Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena Masrax Joog oo toddobaadkiiba hal mar aad nagala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Horyaal TV. Daawadayaal, barnaamijku kale xiiso badan. Habeenkani caawa waxaa marti inoogu ah marti culus oo runtii aynu halkan fankeeda habeenkani caawa kaga wada bogan doono. Barnaamijka waxaa aalaaba idiinsoo tabisa islamarkaasina idiinsoo jeedisa anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Daawadayaal, hadalka idinku sii badin maayo oo in badan baynu kala raagnay shaashada. Waxaanu wadan doonaa islamarkaasina aynu gudageli doonaa barnaamijkeena. Martida barnaamijka Hodanmaan, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga Horyaal TV. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Caawa dee shaxshaxdaada iyo shacnigaaga oo laga yaaban yahay.
Aad baad umahadsan tahay walaashay Shabcaan. TV-ga waan ku dhowahay, adiga waan kuu mahad celinayaa, maasha Allah, aad iyo aad.
Habeenkana caawa halkanaad isku qaadaa dhigiyo, waxaan ku iri in badan fankaaga aanu ka bogan doonaa. Maxaad noo wadaa caawa?
Wallaahi waxaan idiin wadaa heeso cusub, heeso adoo aad bay u badan yihiin.
Habeenkana caawa la kala bogan maayo waad leedahay. Daawadayaal, bal dhanka su-aalaha intaynaan jaleecin oo inaan Hodan waxba weydiinin, caajiska ayaynu iska yara duglinaynaa. Bal xagga masraxa ayaynu ka horeynaynaa. Heesta ibafurka barnaamijka u ah maxay tahay ereyadeeda, laxanka, muusiga? Sidan hadda maqlaya horta aakhiro iyo waxbaan kalaga sheekeynay.
Aakhiro, aakhiraan ka baqayaaba hees la yidhaahdo, laakiin way inoo soo socotaa, soo taasoo heesaheena dambey ku jirtaa. Heesta hadda barnaamijka ayn ku furanayna waxaa la yidhahdaa Qaybdiid. Ha, ereyadiiyo laxankaba waxaa iskale abwaan aad anu salaamayo, abwaan weyne Saleebaan Jiir la yidhaahdo. Miisigu Axmed Weli Furin leh, waa kaa codkuna dee waa miskiinada yar.
Soo maha. Bal horta intaynaan heestaasi aynu wax informationa iyo waxaan ku idhi aynan alaligaheeda u gelin, bal qaca inooga yara siiso Hodan. Daawasho wacan baan idin leeyahay.
Cashaqu waa dhagar qabo, sidii qodax ku mudee, naftuu qarqarsiga badee, adigu ku qorshaysan. Cashaqu waa dhagar qabo, sidii qodax ku mudee, naftuu qarqarsiga badee, adigu ku qorshaysan. Qaybdiid ilay lama noqdee, marun ilaa qad xubbiga. Qaybdiid ilay lama noqdee, marun ilaa qad xubbiga. Nafsiga, nafsiga, nafsiga lama qata ee qudhayda ka heshee, jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin, jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin. Nafsiga, nafsiga, nafsiga lama qata ee qudhayda ka heshee, jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin, jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin. Inuu qubanaha habeen hurdada ilaa qaybsado, anigu Maruun qalbigana isii nafsiga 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 lama qata ee qudhayda ka heshe jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin, jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin. Nafsiga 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 lama qata ee qudhayda ka heshe jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin, jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin. Nafsiga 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 lama qata ee qudhayda ka heshe jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin, jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin, jacaylka qumbaha ku jira hubaalmaadila qurqurin.
Daawadayaal, bardhanka iyo su-aalaha ayaynu jaleeci doonaa. Hodan, waxaan doonayaa bal annaga iyo daawadayaasha inaad wax yar nooga iftiimiso dhanka taariikhdaada, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, waqtigaad fanka bilowday, fanku bal halka kula marayo. Haye.
Bismillaah. Walaal, aad baad hortoo mahadsan tahay Shabcaaney. Ugu horeyn Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku barbaaray, Hargeysaan intaa ku leekaaday, fankaygana Hargeysaan ka bilaabay labadii kun iyo miyaan idhaahdaa 12kii tolomiya ahayd mise 13kii meelahaas ayaan ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay ee garoonka Timacadde. Ilaa hadda waan ku jiraa fanka. Waxaad i weydiisay ood ka dhawaajisay, waxaad tiri ma hooyaa tahay? Aad iyo aad, laba wiiloo yarar baan leeyahay, maasha Allah, Mucaad iyo Mascuud oon aada u salaamayo. Dee wakaa fankaygu ilaa hooyanimadu Hargeysuun bay ka bilaabantay.
Soma.
Aad iyo aad.
Waa tahay, maadaama dee Hargeysa hooygii fanka tahay.
Aad iyo aad.
Halkaasunba anigu fanaanka markuu halkan kasoo baxo maxay Hargeysa ee bulshada ku barato ayuu dee ayuu talaabi karaa.
Ha, ilaa uu Hargeysa iyo hooyada.
Haddaanu Hargeysa iman ama aanu Hargeysa ka bilaabin, weli fankiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fanaanku markuu doonayo inuu soo baxo waa inuu horta Hargeysiyo hooyadii fanka kusoo laabtaa, markaas unbuu fanaan buuxa noqon karaa.
Waa tahay, eesh qiyaasan. Hodanay, hooyaa tahay.
Aad iyo aad.
Fanaanadna waa tahay. Kolleyda marxaladda hooyanimada waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Mashquulkeeda.
Waa run.
Ilmihii keerin badan iyo xanaaneyn badan buu kaaga baahan yahay. Sidee baad iskugu wadi kartaa fankan iyo maxay mas-uuliyadda ah inaad hooyo tahay?
Maasha Allah, horta mas-uuliyaddu waa rabaani weeyaan. Markaad hooyo noqonayso mas-uuliyaddu, walaalay, waa rabaani, waa tu rabaaniya kugu jirta. Marka
Si gaar ah noogu jirta haddaynu dumarka nahay.
Ha, aan su-aashaada usoo noqdo, hooyonimadii iyo fankii waxaan iskugu wadaa, inta badan fanka ma siiyo juhdi badan, hooyonimada iyo hawshaydaasaan ayaan waqti ku lumiyaa. Inta marmar ayay dhacday inaan fanka waqti siiyo.
Waa tahay, sidaad ka dhawaajisayba waqti yaro kooban baad fanka siisaa.
Ha, aad.
Haddana fanku waa wax dee jirkaaga ku jiro, waxaad doonaysaa inaad waxaas bulshada aad qanciso.
Aad iyo aad.
Sidee baad maxay hiday aada odhan kartaa fankaagu wuu ku horumari karaa maadaama aad waqti yaro kooban siiso?
Aad si aan siiyo. Horta fanku waqtigan la joogo malaha waaba isagaabay horumara, waaba iska horumarha.
Waa horumar socda.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa ayaan doonaya inaan ku horumariyo hadda, maadaama oon hooye ahay oo dhaqaalihii guriga iyo ubadkii iyo hawshii guriguna isugayso, fankana aan rabo inaan dee kusii jiro oo aan sii horumariyo, ha waxun bay noqonaysaa uun inaan waqti ku filan uun aan siiyo, insha Allah.
Diyaarna wada tahay?
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad, ha.
Waa tahay, daawadayaal, bal dhanka iyo su-aalaha ay doon intaasi kaga soo noqono. Heestaad inoo wado waa heestii markii horreysay oo afkaygaga dhacay.
Aad.
Dhegahayga aan ka maqlayay markii
Ha, aakhiraan ka baqay.
Wada sheekaysanay.
Ha.
Aakhiraan ka baqay. Kolley dee waata diinteena ila tiri geerida hala xasuusnaado oo aakhira iyo dhanka hala badnaado.
Aad.
Adigu fanaanad baa tahay, heesta qaadaysaana waxay ku odhanaysaa aakhiraan ka baqay.
Ka baqaya, ha.
Xagga diinteenana marka la eego waxaa la dhahaa fanku waa sawa.
Aad iyo aad.
Sidee waad isku waafajinaysaa?
Horta heeskani aakhiraan ka baqaya adii dee cabsi looga baqayo oo dee qofka naftiisii aakhira uga baqay maaha. Heeskani waxa weeyaan maan aarsan waayini, aakhiraan ka baqaya. Qof waxa weeyaan intuu dee ama xumaan kugu sameeyey ama waxaan fiicnayn, dabcan aad ka aarsan karto, ma dee ka aarsan waayini, waa inaad ilaahaaga Aad ku dhaaftaa haa. Markaa maan aarsan waayine inadeeroo aakhiraan ka baqaya weeyaan.
Markaa waa xaggii wiilasha waxaad leedahay.
Ha, haddaanu gabdhihiinahay maanaan aarsan waayine, haa, aakhiraan ka baqaynayo, maalin kaleaan idiin dhiganaa le.
Waa tahay, bal heestaasi mucjisada xambaarsan ee aakhiraan ka baqayaa, kolley anagu markaan dee halkan aan ka maqlaynay waxaabaan islahayn talooma aakhira iyo howlahaasa la Annagaa boqonas nidhaaqana isla geyn doona.
Cabsideeday leedahay. Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, Heestaasi bal aynu wada dhegeysano, dhegeysi wacan baan idin leeyahay.
Cabsideeday leedahay.
Suma odhan abeeskii admiga markaan dayo aakhira danteede, arjumadi waa hore ka aarsan idhaahda. Suma odhan abeeskii admiga markaan dayo aakhira danteede, arjumadi waa hore ka aarsan idhaahdaa. Markaan eebba eegana waxaan urka geliyaa dhammaan wada ilaawo, ajarradso oo dhaaf, ajarradso oo dhaaf afadiyo colaadaha. Markaan eebba eegana waxaan uurka geliyaa dhammaan wada ilaawo, ajarradso oo dhaaf, ajarradso oo dhaaf afadiyo colaadaha. Utun ban qabaayo jacayl aanadiisiyo ahaydiyo wahdiisii maan arsan waayine, eelsii fogaadiyo akhiran ka baqaya, eelsii fogaadiyo akhiran ka baqaya. Utun ban qabaayo jacayl aanadiisiyo ahaydiyo wahdiisii maan arsan waayine, eelsii fogaadiyo akhiran ka baqaya, eelsii fogaadiyo akhiran ka baqaya. Anna sow ayaankay jacayl ooda goosta eebadiisu beerkiyo imagoyn unuunko ofaha imuu jarin. Anna sow ayaankay jacayl ooda goosta eebadiisu beerkiyo imagoyn unuunko ofaha imuu jarin. Ragna aaminkii iyo axdii dhowri maaye, oohintii iyo xaaskiyo ohoobay bilaash.
Ragna aaminkii iyo axdii dhowri maaye, oohintii iyo xaaskiyo ohoobay bilaashiyo, ohoobay bilaashiyo afkoobaad si talado. Utun banqabaayo jacayl aanadiisiyo ahaydiyo wahdiisii maan arsan waayine, eelsii fogaadiyo akhiraan ka baqaya, eelsii fogaadiyo akhiraan ka baqaya. Utun banqabaayo jacayl aanadiisiyo ahaydiyo wahdiisii maan arsan waayine, eelsii fogaadiyo akhiraan ka baqaya, eelsii fogaadiyo akhiraan ka baqaya.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan ee Hodan Cabdilaahi Hodan Maan aynoo qaada dhigis. Hodanay, markaad heesta qaadaysay si dareen iyo shucuubi ku dheehan tahay eedu qaadaysay, ma laga yaabaa inay saameyn kugu leedahay oy dubba kugu soo noqotay adiga?
Walaalay, waad mahadsan tahay. Heesuhu horta markay fanaaniintu qaadayso inta badan maaha wax iyaga ku dhacay. Abwaanku markuu ereyada sameeyo, waxaa laga yaabaa inay meelun kaa khusayso ood markaa aad heeskii sidaa ku doorato, laakiin maan aarsan waayne aakhiran ka baqayaa marka aan leeyahay meelo badan bay iiga khusaysaa shaqsi ahaanteyda.
Markii la sameeyey ee heestii abwaanku uu curiyey ayaaba dib kugu soo noqoto, saameyn bay kugu yeelatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meelo ka mid ah saameyn iguma wada yeelan, meelo ka mid ay saameyn igu yeelatay. Waxaan leeyahay maan aarsan waayine aakhiraan ka baqaya, aad iyo aad.
Hadalba waad geyso, hadal iyo huguntoona uma baahna heestaasi. Daawadayaal, waad wada arkayseeno heestaa inoo qaada dhigaysay ee aakhiraan ka baqayaa waan aarsan lahaay. Runtii markii aan maqlayay anigu heesta haaban islahaaba talowma qof alla ka cabsi ka sheekeynaya, waxaan ku uri anaaba sii cabsaday moogta. Bal ka sheekay heesta markii qisada la alifayey, adiga ma kaa soo gaadheen wax dareen oo abwaanka kuu sheegay uu leeyahay heestaasi saasaan ku sameeyey?
Maya, igamay soo gaadhin. Abwaanku heesahaas heeso uu i tusay oo markaasi aan rabay inaan ka doorto ayuun baan kala soo dhex baxay, la-annahu meelo yarar bay iga qusaysay, saasaan heeskii abwaankii kaga soo qaatay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kaga soo noqon doonaa dhanka iyo su-aalaha. Bal dhanka iyo suugaanta, dhanka iyo suugaanta ayaynu jaleeci doonaa. Heestaad noogu xejin doonto heestii aakhiran ka baqaya.
Heestii aakhiran ka baqaya waxay inoogu xigtaa oo inoogu xejinay aad iyo aad aakhiraan ka baqaya way haa, carabkaagii bay saameynba ku yeelatayba. Waxaana ku xigsiinayaa walaal hees la yidhaahdo Ka Hinqaday Habaaskii.
Waxaad leedahay markii hore ilaahay baan ka cabsanay, waxba kugumaan samayn karin, laakiin hadda waan tashado, waan ka hinqaday halkeed igu ogeed igu saameeyaan. Waa tahay daawadayaal, bal heestaasi Ka Hinqaday Habaaskii iyo codka macaan ee Hodan Cabdilaahi Hodan Maan ayaynu ku wada raaxaysan doonaa. Waynu usoo noqon doonaa dhanka iyo su-aalaha iyo weliba heesta abwaanka sameeyey. Daawasho wacan baan idin leeyahay.
Ka hinqaday habaaskii, hugufkiyo basaastii, xanfi iyo kulaylkii, calasiyo cadceedii, calasiyo cadceedii, surmi cad haraadkii. Ka Huf iyo haaf obalay bilaashtii dabki igu howlaaqe, dabki igu hulaaqe, huriyeen cadaawuhu. Kahuleelay beentii arrinkii huf iyo haaf obalay bilaashtii dabki igu howlaaqe, dabki igu hulaaqe, huriyeen cadaawuhu. Inkastoo ka hernahay boqontiyo halbowlaha, markan dhiigga horsada ka hilaabtay gogasho, hadda waan istamaqsaday, hadda waan istamaqsaday, hadda waan istamaqsaday, hadda waan istamaqsaday. Inkastoo ka hernahay boqontiyo halbowlaha, markan dhiigga horsada ka hilaabtay gogasho, hadda waan istamaqsaday, hadda waan istamaqsaday, hadda waan istamaqsaday, hadda waan istamaqsaday. Hagrataya jacaylkii hawraarsan iyo nabad ahabsaaminee soco, ahungoobin weliga hore iyo dambaysaba, ahaa ducaankaaga hadhaya. Hagrataya jacaylkii hawraarsan iyo nabad ahabsaaminee soco, ahungoobin weliga hore iyo dambaysaba, ahaa ducaankaaga hadhaya.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno heestaasi ka hinqaday habaaskii. Hodanay, bal heesahaynu caawa dhan ku guda jirnay ee murtida abwaanka Axmed Maxamed Saciid, ma laga yaabaa inay dib kugu soo noqdaan heesahana ay saameyn kugu yeeshaan? Tii horean arkayno siaad u qaadaa dhigeysay, tanaanu arkaynaa. Bal ka sheekay heestan qisadeeda. Markuu abwaanku alifaya heesaa, kolley dee wuxuu arkay ama waa laga codsadaa ama wuxuu arkay ama runtii isagaaba kasoo maaxataa. Kolley ugaaskii ku cilmina odhan mayno isagay kasoo maaxatay, laakiin ka sheeka bal heestan qisadeeda annaga iyo daawadayaasha nala wadaag.
Heestan ka hinqaday soo maaha? Heeskan ka hinqaday heeso badan oo abwaanka markaasi u qornaa ayaan anigu ka doortay. Shaqsi ahaan aniga saameyn bay igu leedahay. Abwaanku iima samaynin, laakiin aniga markaas marxaladaydu siday markaa ahayd ayay i khuseysay. Heeskan sidaasaan ku doortay. Ugaaska iyo abwaanka intaba waan iskugu darayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Heesihiisu ma kala dhacaan.
De waxaan arkayay heestii horaa tiri ima khusayso sidaad uqaadaa dhigisay, tanaan arko mar haddaad tiri anaabay saameyn ugu leedahay, dub baan u fadhiisanaya, seelahayga waa la noqonaya. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kaga soo noqonaynaa inagoo dhex mushaaxayna qeybaha kala duwan ee barnaamijka Masrax Joog. Daawadayaal, waxaynu kusoo noqon doonaa dhanka suugaanta Hodan Cabdilaahi Hodan Maan. Heesta heesihii hore nooga dabageynaysa.
Heestan idinka dabageynayo waxaa la yidhahdaa tareenkaasaynu saaranahay. Heeskaas waxaa la yidhahdaa Dhadhan Jacayl. Heeskan eryadeeda waxaa le Axmed Siciid Ugaaska, laxanka waa Cabdisamed Ilka Case oo fanaan weynoon aada u salaamayo ha ah aan leeyahay waa mahadsan tahay. Miyeysiguna waa Digaala Yare, codkuna waa Miskiinadda.
Sooma Tareenkaasaynu caawa iska saarnaanaynayo, badweynta fanka ayaynu kolba dhinac kasoo gelina.
Dewkahaa tareenkaasaynu iska saarnaanayna.
Daawadayaal, heestaasi ayaynu ku wada nasan doonaa. Daawasho wacan baan idin leeyahay.
Baahnahay. Sidan ahay qof dhaawaca dhakhtaradu ku daaleen, dhalandhoolka caashaqa dhayal hayga moodine, dhabban kugu baahnahay, dhabban dhabban kugu baahnahay. Dhacda uguba maahe, anoo dhiiga goosto dhibna awada maray, weli waan ku dhowraa waanan kaa dhul sugayaa. Dhacda uguba maahe, anoo dhiiga goosto dhibna awada maray, weli waan ku dhowraa waanan ka dhur sugayaa. Dhadhankiyo jacaylkana waxaad dhiirigelisaa dhabna adiga kaa yahay markaad ruuxda dhiibte, dhanka kale sidaada isna yahay dhigaago ku dhaga nuglaada. Dhadhankiyo jacaylkana waxaad dhiirigelisaa dhabna adiga kaa yahay markaad ruuxda dhiibte, dhanka kale sidaada isna yahay dhigaago ku dhaga nuglaada. Dhabahaan dadnimadiyo dhacdhacsiga wanaagiyo dhadashada jacaylkuna wacaad laysku dhaartiyo, runi isdhaafsi weeya, runi isdhaafsi weeya. Dhabahaan dadnimadiyo dhacdhacsiga wanaagiyo dhadashada jacaylkuna wacaad laysku dhaartiyo, runi isdhaafsi weeya, runi isdhaafsi weeya. Marka aan ku dheehdee kugu soo dhowaadana kama dhowrsan karaye, sida ruux isdhaafaan kugu soo dhegdhegayaa. Marka aan ku dheehdee kugu soo dhowaadana kama dhowrsan karaye, sida ruux isdhaafaan kugu soo dhegdhegayaa. Dhadhankiyo jacaylkana waxaad dhiirigelisaa dhabna adiga kaa yahay markaad ruuxda dhiibte, dhanka kale sidaada isna yahay dhigaago ku dhaga nuglaada. Dhadhankiyo jacaylkana waxaad dhiirigelisaa dhabna adiga kaa yahay markaad ruuxda dhiibte, dhanka kale sidaada isna yahay dhigaago ku dhaga nuglaada.
Tahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Masrax Joog oy marti inoogu ahayd Hodan Cabdilaahi Hodan Maan. Runtii aynu ku qaadaadhigaynay murtida abwaanka Ugaas Axmed Maxamed Saciid Ugaaska iyo abwaanintii kale ee ku wehelinaysay heesaha ay nagala qayb qaadanayso barnaamijka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa waa anaga iyo bahdii Horyaal TV oo isku duuban oo idin leh Soomaalay nabad iyo warsan.
Marbadii macaanayd amba ii ahayd mala, marbadii macaanayd amba ii ahayd mala, muxibada daraada kumiskeeda geelo kumalaasigawaha. Marbadii macaanayd amba ii ahayd mala, marbadii macaanayd amba ii ahayd mala, muxibada daraada kumiskeeda geelo umalaasigawaha. Maantana qadhaadhiyo maalay xadhaadhiyo deebaaq madowba qudhaciyo maraagii tahay maydhaxdoodii, qudhaciyo maraagii tahay maydhaxdoodii. Maantana qadhaadhiyo maalay xadhaadhiyo deebaaq madowba qudhaciyo maraagii tahay maydhaxdoodii, qudhaciyo maraagii tahay maydhaxdoodii. Marbaan muxibadaadii kugu muusanaabo hawadaa la mari jiraye, maantana maniya ubax marna kuma quudhe, maantana maniya ubax marna kuma quudhe, mayaha ma siistee, mayaha ma siistee. Marbaan muxibadaadii kugu muusanaabo hawadaa la mari jiraye, maantana maniya ubax marna kuma quudheen, maantana maniya ubax marna kuma quudheen, mayaha ma siisteen, mayaha ma siisteen. Marbadgesi magacliyo maskax iyo aqoon loo, marbadgesi magacliyo maskax iyo aqoon loo, Muruqiyo lixaadiyo qurux laguma jeerto, mar la arag ahayde. Marbadgesi magacliyo maskax iyo aqoon loo, marbadgesi magacliyo maskax iyo aqoon loo. Muruqiyo lixaadiyo qurux laguma jeerto, mar la arag ahayde. Maantana mariiqiyo mudaciyo maxaadhiyo mirqin waad ka daranto, maskaxdiiyo xasuustii hadda waad ka maqan tahay. Maskaxdiiyo xasuustii hadda waad ka maqan tahay. Maantana mariiqiyo mudaciyo maxaadhiyo mirqin waad ka daranto, maskaxdiiyo xasuustii hadda waad ka maqan tahay. Maskaxdiiyo xasuustii hadda waad ka maqan tahay. Marbaan muxibadaadii kugu muusanaabo, hawadaa la mari jiraye. Maantana maniya ubax marna kuma quudheen. Maantana maniya ubax marna kuma quudheen. Mayaha ma siisteen, mayaha ma siisteen. Marbaan muxibadaadii kugu muusanaabo, hawadaa la mari jiraye. Maantana maniya ubax marna kuma quudheen. Maantana maniya ubax marna kuma quudheen. Mayaha ma siisteen, mayaha ma siisteen.